Halkan waa deegaanka Ina Guuxa oo ku yaala xadka kala qaybiya Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, waxaana uu ka tirsan yahay dhanka Somaliland degmada Salaxley, dhanka kalena waxa uu ka tirsan yahay degmada Daroor ee gobolka Jarar. Maanta waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo taariikhi ah, taasoo isu keentay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda dhinaca xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo tiro badan oo wasiiraa labada dhinacba ay ka socdeen. Munaasabaddan ayaa ujeeddadeedu waxay ahayd in la dhagax dhigo dhismaha waddada isku xidha Ina Guuxa iyo Awaare, waddadaasi oo ka soo dhammaatay dhinaca Somaliland oo isku xidhay ilaa Hargeysa iyo Ina Guuxa oo xadka ku yaalla. Waxaana munaasabaddan oo maanta oo dhan halkan lagu sugnaa la isla qaatay in la dhiso jidkaasi isku xidhaya Awaare iyo Ina Guuxa oo halkan wanqashiisu ay ka dhacday. Waxaana munaasabadda ka hadlay wasiirrada ka socday labada dhinac oo ay kala hogaaminayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Bashiir Shaafi. Balse waxaa munaasabadda ku sugnaa mas-uuliyiin aad u tiro badan oo dhinaca dhaqanka, dhinaca ganacsiga iyo dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee kale mas-uuliyiin ka socday aan loo kala hadhin. Waxaa madashan lagu qabtay deegaanka Ina Guuxa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Jarar Axmed Xuseen iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed. Labada guddoomiye ayaa waxa ay sheegeen in jidkani uu muhiim u yahay iskuna xidhayo labadan gobol ee dariska ah.
Waxaynu dhagax dhigaynaa, haddii aan la yidhaahdo, waddo isku xidhi doonta ilaa iyo Hargeysa iyo ilaa iyo Gunagado isku xidhi doonta, sii dhex mari doonta oo xaggan laga soo dhammaystiray iyo Somaliland laga soo dhammaystiray, haddana xaggii kale la dhammaystirahayo. Shirkan shirkii ka horreeyey halkan aan isugu nimid waxay ahayd inaanu qaadano oo kubaddana lagu soo laagay oo layidhi waxaanu keennay halkan aanu soo wadnay annagoo 8 milyan iyo lacag ka badan oo tabarucaada iyo xoogga dadka iyo ka qaybgalka dadweynaha ku soo wadnay waddadaa ganacsi ee Ina Guuxaa ee halkaa ku keennay. Kubaddu marka xaggaa annagay nala taallay. Hadda maanta kubaddii baanu soo laadaynaa, annaguna bartankaanu keenaynaa noo maarislaanka baa ku dhacdee.
Maanta waddadan oo laga soo bilaabay wakhti imika 10 sano ku dhow caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo maanta soo gaadhay carakaawadeeda ay soo gaadhay xuduudda labada dal isku xidha, oo maan laga soo bilaabay dhinacii kalena Gunagado, aan filaya wakhti dhow inay noqon doonto waddo isku xidha ee labada dal iyo magaalo ganacsiyeedkan qiimaha badan aynu maanta isugu nimi. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inay noo soo kordhiso nabadgelyo, horumar, barwaaqo iyo isku xidhnaan.
Boqolaalka qof ee halkan ka soo qayb galay ay hadalle ka jeediyeen qaarkood munaasabadda dhagaxdhigga waddadan Ina Guuxaa ilaa Awaare, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa xubnihii madax dhaqameedka ahaa iyo sidoo kale mas-uuliyiintii goobtan ka hadlay ee ka socda dhinaca Somaliland iyo dhinaca deegaanka Soomaalida.
Waxaa farxadii ah inaan isa soo taago xaruntii Ina Guuxaad oo lagu yaqaana inay tahay meel istiraatiiji military ah oo ay ku loolamaan laba dowladood oo markaa iyadaa cadow isu ahaa, in ay maanta noqotay xarunta dhagaxdhigga horumarka ganacsiga iyo customiska.
Dhagax dhiggana ma daahfurkan jidkan waddada cad ee laga soo qaaday gobolka Maroodi Jeex, insha Allahu Gunagada iyo ummad badanna isku xidhi doonaa. Inkastoy madaxdii furaysa ay fadhido, haddana waxaan leeyahay bismi illaahi wa calaa barakatillaah, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Waxaa laga soo sheekeeyey taariikhda ah asal ahaan waxay ahaan jirtay iyo maanta waxay noqonayso. Maanta waa quruxdaa iyo sharafta aynu isugu nimi. Waxaa muuqataa haddii maanta raggii raggiga ahaa ay naga warhayaan halgankii iyo halaaggii halka ku soo mareen, surmigii iyo oonkii iyo dagaalkii ka dhexayn jiray, luxudkay rag badan la soo kici lahaayeen. Waxaan leeyahay fursadda uu Ilaahayna siiyey ee nabadgelyada, ee sharafta, ee qiimaha, ee karaamada, daayartiiyo dhallinyarada ha laga faa'iidaysto. Maanta waxaa inoo soo kordhay horumarka waxbarashada iyo quruxda iyo qiimaha ay leedahay. Waxaan ka nasiib badannahay kuwii wakhti hore joogay. Aad iyo aad aan Ilaahay ugu mahadnaqno, gacmahana aan isu qabsanno.
Dhanka kale waxaa isla goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda oo hogaaminayey dhinaca wasiirada ka socday Somaliland Iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda jidadka iyo horumarinta ee Somaliland Cabdulaahi Abakor iyo Doctor Sacad Cali Shire, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Axmed Toorno iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaynu isugu nimi munaasabad aada u qiimo badan. Inay qiimo leedahay waxaad ka garanaysaa inta joogta. Waxaynu isugu nimi waddo. Jiniisku wuxuu leeyahay baa la yidhi maahmaah tidhaahda: haddaad doonayso meel inaad horumar gaadhsiiso, waddo u samee. Waddadu waxay fududaysaa isu socodka, waxay fududaysaa ganacsiga, waxay fududaysaa maalgashiga, waxay kaloo fududaysaa bixinta adeegga bulshada. Iminka waa laga yaabaa deegaankan in maalin walba inaan inaga umul raacdo. Maalintii laami noqoto, waxaa fududaanaysa in usoo diro ambulance markiiba geeye meel lagaga umuliyo oo adeega ay u baahantahay looga geysto.
Dhanka deegaanka Soomaalidana waxaa hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda jidadka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga Bashiir Shaafi iyo Cabdilqaadir Bashiir iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen inay tahay madal taariikhi ah oo labada ummadood ee labadan deegaan ee Somaliland iyo deegaanka Soomaalidu ay isla qaateen in jidkaasi la dhiso.
Waddadani waxay ku jirtaa qorshaha jayga un ma ahee, jidcaddahani waa jay hadda ugu horreeya oo la rabo inay baabuurta isticmaasho. Waxay ku jirtaa qorshaha waddooyinka laamiga ugu horreeya ee federaalku ay dhisi doonaan, ee weliba madaxweynuhu uu waraaqda u qoray, isaga uu ku siixay in la sameeyo waddada laami laga dhigo. Codsigan u horreeyey markaan aniyo saaxiibka Bashiir isla jeexjeexnay, waxaan noola tagnay madaxweynahan, u sheegnay, si buuxda ayuu noola garab istaagay. Wax kasta ay waddadaas u baahan tahay oo deegaanka isku xidhaya oo goob ganacsi samaynaya oo hagaajinaya, kor u qaadaya, diyaar baan ilahay socda buu yidhi. Aad iyo aad baan waxaan marka halkan idinka soo gaadhsiinayaa salaam ballaaran oon idinka wado madaxweynaha. Aad buu u jeclaa inuu maanta yimaado halkan, laakiin anoo ku hadlaya afkiisii, afka xukuumadda iyo dhammaan guddiga ila socotay, mas-uuliyiinta ila socotay afkoodiiba, salaantaasaan insha Allah idin wadnay oon idin soo gaadhsiinayna. Inta dambena waddadan waanu dhamaystiri doonaa insha Allah hadduu Alla yidhahdo.
Waddada Ina Guuxe ee Awaare ay bulshada haddana ku bilaabeen ganacsatadoodu awooddooda ka xafiis jidad ahaan, annagoo kaashanayna mashruuca LRP ama horumarinta miyiga, inaan u hellay lacagtii lagu dhisi lahaa waddadan Ina Guuxe iyo Awaare. Waxaana bilaabanayso naqshadii Ina Guuxe iyo Awaare, waxayna ku soo gebagaboon doontaa muddo 3 bilood.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, deegaanka Ina Guuxaa, qaybta ismaamulka Soomaalida.